Rajaynayaa happy 18 May baan idiin rajaynayaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim, inaynu ku wada ciidi doonno guul, gobonnimo iyo horumar iyo ictiraafka Somaliland oo insha Allahu biidni Illaahi kariim cadowga Somaliland qalbiga iyo quluubtaba jebiya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Soo dhowaada, inoo sii share gareeya barnaamijkan. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo waxa weyaan danteenna ah bal haddaan isyaro dul taagnaan doonayaa inoo yaro fogeeyo, inoo share gareeya. Dee waxaynu ognahay kolley waxaynu ku jirnaa maalmihii xorriyadda, maalmihii madax bannaanida, maalmihii qarankan iska lahaabaa sida waxaweyaan saxansaxada roobka u soo carfaya, taas oo dabaaldeg xooggani iyo u diyaargarow xooggani gudo iyo dabadba insha Allahu biidni Illahi kariim uu ka socdo. Intaa kadib, xukuumaddii aynu doorannay ee uu garhwadeenka inooga ahaa madaxweynaha qarniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dowladdaas oo wadajiraya waxqabad magaceeda uu bixiyey madaxweynuhu, ilaa imika xataa al'aan si fiican bay u shaqaynaysaa, howluhu meel wanaagsan bay marayaan. Marka wixii soo kordha inaan ummaddaa dee aanu waxa weeyaan Somaliland wada leenahay, ile inagu shacibkii baynu nahay, xukuumaddii ma nihin. Qaar baa aniga xukuumadda yaqaana. Inagu shacibkii baynu nahay, xukuumaddii ma nihin, laakiin wanaagga inoo soo kordha dee inaynu ummadda la wadaagno oo dadka u sheegno, munaafaqa qabanno, ka khayrka inoo sida dhegaysano, waxaasaynu de halkan u joognaa insha Allahu biidni illahi kariim. Intaa kadib, xukuumaddii aynu dooranay horta waxay samaysay hubka dhigis bay samaysay gobolladii bariga ee xisbigii waalnaa ee bilaa miyirka ahaa ee Kulmiye meel allaale iyo meeluu kaga warramay uu garan waayey ee uu ka soo cararay, barqada cad uu ka soo cararay. Hubka dhigis bay samayso. Waxaynu ogeyn in ka badan 31,000 oo askari oo ku hubaysnaa hubka kiisa culus iyo kiisa fududba inay xukuumaddani hubka dhigis ku samaysay, kuwaas oo ka mid noqday awoodda iyo cududda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si cadow kasta oo Somaliland soo haweystaa dhirbaaxo kulul oo ugu dhufto. Waxaynu ognahay dalalka adduunyada ka jira qaran walba amba nation kasta xiniyaha uu ku faanaa waa ciidamadiisa qaranka, waxaweyaan ciidamadiisa qaranka weeyaan. Innaguna ciidamada aynu ku faanaa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Geesiyaasha geesiyaashu dhashay, cadowga baacsada, dhirbaaxa, waxa weeyaan ilaa iyo tii Siyaad Barre dee dhulka ka soo taagay. Haddaba waxaan arkayay Kulmiyihii dhacay ee fashilmay ee soo cararay ee ina ceebeeyey ee qaranka qaawiyey ee hadhka galay, lagala hadhay hubkii, risaastii lagala hadhay, xuduudadii lagaga hadhay, sharaftii lagala hadhay, dowladnimadii lagala hadhay, haykalkii iyo wanaaggii aynu lahayn, oo ka hadlaya khudbad xalay uu ka jeediyey madaxtooyada Somaliland wasiirka madaxtooyada Somaliland mudane Khadar Xuseen Cabdi. Khudbadu xalay halkaa ka jeediyey ayay naqdiyayeen nimankii Kulmiya dhacay, dee si kale u turjumayeen moogti, iyagoo ka dhigaya in waxa weeyaan wasiir Khadar uu aflagaadeeyey ciidamada qaranka. Waaye war Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, waa kaa qarameynaya ciidamada qaranka, waa kaa caqliga iyo cuudka iyo dhaqaalaha iyo dhiigbaxa iyo dadnimada iyo dowlad jacaylka iyo dowlad dhiska iyo wanaagga iyo dadnimada iyo walaalnimada ku bixinaya Kulmiyow qarankii aad ka soo cararteen. Ceeb qaranka Kulmiyow intaa gaadhsiiseen baa ugu filan. Maanta inaad hor timaadaan, ummadda hor timaadaan oo aad ka sheekaysaan qarandhis iyo daddhis iyo nation aad ka sheekaysaan, edabdarra idinku ahayd. Waxaan arkayay wasiirkii hore ee teknolojiyadda ee xukuumaddii dhacday ee Kulmiye ee Muuse Biixi hogaaminayay iyo Buuni oo iska dhinac barooranaya. Wasiirka teknolojiyadda iyo informationka xilligii Kulmiye, xataa alaan page-kii teknolojiyadda iyo informationka, wasaaraddii teknolojiyadda informationka, inayaroo Chinese baa ka jabsatay oo keeshaliya nisaan bay ku dhex iibisaa. Bal hadda ku dhufta page-ka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, keeshaliyay ku dhex iibisaa xataa alaan iyo sharbaado iyo wuu soo ceshan kari waayey. Kaasaa doonaya inuu siyaasad ka hadlo, Somaliland sidaa u ceebeynayay. Buuni oo aan khajilin oo baaldi saxare sidaa ah oo ummadda iska hor imanaya ba halkan lasoo dhigayaa oo ka sheekeynaya qarannimo iyo dowladnimo iyo ka sheekeynaya. Ciidanku ciidankii ay jebiyeen ay ka soo carareen miyaanu ahayn? War kaalay Kulmiyow, ciidanka maanta saraakiishiisii iyo waxa weeyaan dablayaashiisii meel aad kaga warrantaan aad garan weydeen.
Ciidanku miyaanu ciidanka ahayn, Kulmiyow? Wallaahi xukuumadda Wadani baa waxa weeyaan daljacayl iyo dadjacayl ku jiraaye. Maalin haddaan anigu xil hayn lahaa, wallaahi macaa Muuse Bixi tunkaan qaban lahayo, xabsigaa liinta lagu cabi lahaa, liindhanaanta baan idiin soo qoosi lahaa, citric acid la yidhahdaan idin siin lahaa anugu. Laakiin nimankan meesha fadhiya dad wanaagsan oo daljacayl iyo dad jacayl iyo ummad jacayl baa waxa weeyaan Kulmiye iyo waxa weeyaan xukuumadda maanta joogta looga soo dawgalay. Saaba umaydaan hadasheen, iskumaynaan soo gaadhnayn oo wallaahiya wabilaahi oo tullaahiya. Waxaan idin leeyahay, edab baydaan lahayna, ka xishooda dadka, ka xishooda ummadda, ka xishooda. Bal buunigaa xun ee barooranaya iyo wasiirkaa xun ee hore ee informationka ee wasaaraddiisa page-kiisa saa loo jabsaday iyo Muuse Bixiga warka idiin soo dhiibay ee ka barooranaya State Houseka gurigii ka dambeeyey, ragga maanta maxaabiista ee Laascaanood ku xidhan carruurtoodu maxay dareemayaan ee Burco iyo ilaa Ceergaabo ilaa Boorama wada fadhiya? Muuse Bixi wuxuu ahaa ninka Laascaanood ka soo cararay ee qarankii intuu soo baneeyey Hargeysa fadhiistay 3 sano iyo badh ee yidhi cashuurta isiiya, dadkana idinku iska celiyo, ciidan beeleed samaysta, ciidamadana qaramayn maayo, halkaa waxaan mariya isiiya buu yidhi Muuse. Habar Jeclo iyo Garxajis Bari cashuurtana isiiya buu Muuse Biixi nagu yidhi annaga. Geeliina, xaasaskiina, ciyaalkiina, waddooyinkiina iyo guryihiina iyo beerihiina iyo apartmentigiinana idinku difaacda ayuu annaga Muuse Biixi 3 sannadood cashuur nagaga guranayay. Dowladnimadu waa in qofku uu dareemo dowladnimadu waxay tahay. Cashuurta dowladnimada waxaan ku siinaynaa waxa weeye in dowladnimadu feedback nagu soo celiso oo damaanad qaado nolosheenna, damaanad qaado waxa aynu qabno, damaanad qaadno amnigeenna iyo securitygeenna. Intaaba Kulmiya waa soo baneeyey. Kilaab baa tiin reer Kulmiyow, ha laga fadhiisto dalka iyo dadka ka fadhiista. Waydaan khajilaynin, Ilaahayna ma taqaanaan, mana xishootaan, laakiin waxaad taqaanaan qofka waxa weeyaan burhka idinla dhacaa taqaanaan. Dhengad baa laydinla dhacaya, waa laydin dhengadeynaya Kulmiyow. Realitygaa laydin sheegaya. Kilaab baa tihiin, sharaf ma lihidin, dadnimo ma lihidin, mowqif ma lihidin, geesinimo ma lihidin. Futadaa intaa idin wada leeg soo daad Gooja Cadde ka soo cararteen. War miyaydaan qaranka ka soo cararin? Waa Ibraahim Duufloo midhan, waa Muuse Biixi Cabdidameeroo midhan, waa Nuux Baasta macaanoo midhan weeye. Dhammaantiin isma dhaantaan, bilaa face bilaa weji baa tihiin. Qarankana waxaad ku tihiin bar madow baad ku tihiin Somaliland. Anaa idin leh, anaa realityga idiin sheegaya, bar madow iyo ceeb baad ku tihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulmiyow, taariikh dambe oo Kulmiya Somaliland xil madaxnimo, musharaxnimo ummaddu idiin dhiibanaysaana ma jirto. Waa la shiray, shir baa la galay Somaliland, ummadda reer Somaliland gashay. Taariikh dambe oo aad reer Somaliland xil madaxnimo iyo waxa weye madaxweynenimo reer Kulmiyow aad u qabanaysaan ma jirto. Anaa realityga idiin sheegaya. Adkaysta, cabaadkana joojiya. Taas baan kaga tegayaa. Intaa waxaa ii raacda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, war madaxweyne, annagu gobolladii bariga odhnay haddaadna heshiisiisay ood hubkii naga dhigtay oo Ceel Afweyn ilaa Burco maanta dadku nabad tahay, dadku saa isu leefleefayo, waxa weeya dadku ay gacal iyo walaalo awalba Muuse Bixi isku dirayay ay ahaayeen, oo ummaddu maanta sidaad moodo in container laga soo daayey oo ay dadku isu bahaliyoobayaan, ay dadku isdhex galeen oo ummaddu la wada joogo. Yaa waxaanu maanta doonaynaa haddeegde oonu u baahannahay haddaan gobolladii bariga nahay in haddaad hubkii naga dhigtay dowladnimaduna soo gaadho. Waxaanu doonaynaa xaqii iyo xaquuqdii Ceel Afweyn lahayd inaanu helno. Dee shan jeer amba sagaal jeer bay Ceel Afweyn ka fac weyn tahay magaalada Gibiley la yidhaaho ee xoolaha iyo cashuurta ummadda lagu dhisay. Waxay ka fac weyn tahay, sagaal jeer bay ka fac weyn tahay. Waa inay Ceel Afweyn xaqeedii hesho, waxbarashada, caafimaadka, jaamacadaha, horumarinta biyaha, laydhka, apartmentiga iyo kaabayaasha kale ee waxqabad dhammaantood. Waa inay waxa weyaan Ceel Afweyn hesho weeyaan. Dadka waa in shaqa abuur loo sameeyo, la kala jeedjeediyo, qofba wixiisa ku dareero. Dee taa waa taa, waa iga codsi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan intaa isagana waxa weyan aad gaadhsiin doontaan. Waa codsi halkaa ka soo dirayo. Guul iyo gobonnimo qarankeenna. Maalmihii farxaddaynu ku jirnaa, waxba isku sii fogaan mayno, laakiin waxa xishoon waaye laga xishoon maayo, nadkaa loo sheegaya. War qarankan innagaa iskale niyow. Somaliland guul. Cirana waa ninkaynu doorannay, muddaxilaad baanu doorannay, wuuna inoo shaqayn doonaa insha Allahu biidni illahi kariim. Guul iyo gobonnimo.